بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. U fadhinaa aniga iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu in aanu maaragtay aanu ka warbixino warbixintiina lasoo siiyey ee ahayd in dab aada xoogani uu ka kacay gobolka Sanaag, gaar ahaan Buurta Daalo. Runtii waxaanu aada uga xunnahay in maaragtay warkaanu maqalnay maanta ama galabta, dabkaasi oo ka kacay gaar ahaan Xidhxidh iyo Gaacidh iyo qeybo kamid ah Shugux Shugux. Runtii waxaanu halkan Ilaahay ka baryaynaa inuu dabkaasi inaga qaboojiyo, maaragtay inagana joojiyo oo halkaa inaga baktiyo. Dhulkaasi waa dhul beeraleya oo beero badani ay ku yaalaan. Wiigii hore ayaanu safar kormeera kusoo marnay aniga iyo tiim kamida wasaaradduba, oo aanu kormeerkaa guud kusoo marnay dhulkaasi. Dhul aada u qurux badan oo beero aada u qurux badan ku yaalaan oo maaragtay dalagyo fara badan ay kasoo baxaan. Sida wararku noo keenayaanna waxa weeye 220 beerood baa caawa ku shufbeelay dhulkaasi, oo dadkii lahaayee ku tabcayay maanta aanay waxba ka hayn. Runtii tiiraanyadaasi iyo maaragtay dabka xoogga leh waanu ka xunnahay inuu maaragtay uu dadka beeraleyda ah ee dadkeenii ah inuu maaragtay dabku ka qaaday dhulkoogii iyo wixii ay maaragtay tabceen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu maaragtay bedel khayr qaba uu siiyo. Run ahaantiina waxaanu dadka reer Somaliland oo dhanna aan ka baryaynaa inay u duceeyaan in Ilaahay cawad khayr qaba dadkeenaasi siiyo. Gaar ahaana ka dowlad ahaana waxaanu awoodoo dhan insha Alla gelin doonaa intii karaankayaga ah iyo cid kasta oo ay khusaysaba in maaragtay laga qayb qaato gurmadkaasi degdega ah ee iminka loo baahan yahay ee walaalaheenaasi ku sugan Buurta Daalo ay nooga baahan yihiin in ka qayb qaadano. Cid gaar ahaan inta u dhow ee gobolada u dhadhow ee Togdheer iyo Sool iyo Sanaagba. Marka insha Allah bidnillahi kariim waxaanu ka codsanaynaa dadka reer Somaliland inay ducada iyaguna la garab istaagaan. Aadna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.